Maalintaan imaanayay waxaan ka soo baxay dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool. Waxaan imi halkan 25-kii Agosto. Markii aan imi, anigoo xilligaas lahaa aada noqotid, ayay dhalinyaradu iisoo jeediyeen inaan halkan ka shaqeeyo, maadaama aan marka horena ahaan jiray soo saare barnaamijyeed oo barnaamijkii waqti la ohan jiray ee tahriibta iyo dhacdooyinka adduunka ka hadli jiray ayaan soo saari jiray. Taas waxay keentay inaan halkan barnaamijyada oo markaa banaanaatay laygu maamuso, weliba dhalinyaradu ay gorto markaan aanay jirin qof isagu igala soo qayb qaata ama tartanka ayala soo galo. Qof walba wuxuu yidhi halkan Haniyan waa qof shaqadeeda kasoo bixi kara waa tahay. Kuwa maqan ee iyagu ka tegey ee maanta cadowga u haysta dowladnimadoodu, waxaan leeyahay waad seegteen, tan cidi kaama laha, adaa leh, waa qarankaagii. Haddaad ka maqnayd oo xitaa shalay ka cadhoortay, waanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome baanu kule. Sidaa anigaba laygu maamusay ayaa adigana meeshan iyo meel ka saraysaba aada xaq u yeelan kartaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, daawadayaasha qiimaha mudan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xafiiska barnaamijyada. Dabcan madaxa barnaamijyada ayaan ahay Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadali. Run ahaantii shaqadan haddaan idinka warbixiyo oo dhinacan barnaamijyada idinka hadlo, waa halbowlaha horta TV-ga qaranka. Marka laga hadlayo telefishinka qaranka, waa qeybta keliya ee naasnuujisa, islamarkaana heeganka u ah inay 10 saacadood ama 24-kii saacadoodba iyadu ay buuxiso wax allaaliya wixii barnaamijka ee ka baxaya TV-ga, islamarkaana ay hagto siyaasadda qarankan iyo sidii loogu tanaadi lahaa barnaamijyo qiimo leh, bulshadana loogu soo gudbin lahaa si ay uga faa'iideysan lahaayeen barnaamijyo dhaxalgala, islamarkaana daayarta iyo dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba anfac u noqon lahaa. Mar walba waa xarun heegan ah, shaqadeedu waa 24-ka saacadood, toddobada cishaba way shaqaysaa, ma jirto maalin fasaxa. Waa laga yaabaa dadka shaqaalaha ka ahaa qeybtan barnaamijyadu inay isbedbedelaan oo marba ay qola timaado, hase ahaatee waa xubin ama waa qeyb xasaasi ah shaqadeedu, waayo waxaa lagaa rabaa 10-kaa saacadood ee barnaamijyada ah ee aada buuxinaysa inaanay daqiiqadna ka maqnaan hawada, oo 10-kaas saacadood minute iyo saacad iyo time kastaba aada niyadda ku haysa barnaamijkaa baxaya, qalad kastoo imaan kara inaad heegan u ahaato. Run ahaantii waan ku faraxsanahay shaqadan. Muddo imika 7 bilood ayaan halkan ka shaqeynaya oo qeybta barnaamijyada aan madaxeeda ahay. Runtii waxyaabo badan, caqabado ha u badnaadaan oo igala kulmay baa jira, hase ahaatee aanu ku guulaysanay. Waa qeyb u baahan mar walba inaad saaxiib la ahaato saaxiibadaada warbaahinta ah ama walaaladayda warbaahinta igala shaqeeya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan uga mahad celinayo sida walaalnimada leh ee muddadii aan kusoo noqday xarunta wasaaradda i garab istaagay iyana soo bandhigay shaqadan inaan qabto. Tani waxay muujinaysaa in qarankan la wada leeyahay, xilkan uu yahay wareegto, maalinba qof ayaa qabtaa. Maalintaan imaanayay waxaan kasoo baxay dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool. Waxaan imi halkan 25-kii Agosto. Markii aan imi, anigoo xilligaas lahaa aada noqotid, ayay dhalinyaradu iisoo jeediyeen inaan halkan ka shaqeeyo, maadaama aan marka horena ahaan jiray soo saare barnaamijyeed oo barnaamijkii waqti la ohan jiray ee tahriibta iyo dhacdooyinka adduunka ka hadli jiray ayaan soo saari jiray. Taas waxay keentay inaan halkan barnaamijyada oo markaa banaanaatay laygu maamuso, weliba dhalinyaradu ay gorto markaan aanay jirin qof isagu igala soo qayb qaata ama tartanka ayala soo galo. Qof walba wuxuu yidhi halkan Haniyan waa qof shaqadeeda kasoo bixi kara waa tahay. Ilaahay xilka ha nagu asturo, xilku dee bulshada ayaa loo hayaa. Adduunkana waxaa ugu muhiimsan oo baasaboor ah waa wejiga. Haddaad akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan bulshada kula dhaqanto, ummadaadana ay kuu sinaato, dhalinyarada aada walaalaha tihiin aad saxaaxiiba ka dhigato, waxaan ogahay in qarankani uu gaarayo meel fog. Qoriguna waa isku dhiib amaba xilku waa meerto, mana aha wax uu qofku isagu iska leeyahay. Waa inuu qofku bani aadamku ku fakaraa xilkanaad haysaa ha ka shaqaysan ee u shaqeey bulshadaada, waayo xilku waa lagugu eegayaa, waxaana lagugu eegayaa ummadda kaa hooseysa sidaad cadaali ugu noqoto Islamarkaana aada shaqadooda ula garab istaago wax allaale waxa iyaga laftooda sidaad adigu mustaqbalka u hiigsanayso, iyagana inaad kooda ka fakarto. Waayo adduunyadu waa iska jaranjaro, maalinba meel baad ka gudbaysaa. Shalay wariyaan ku bilaabay, maalintii ku xigtay waxaan ku bilaabay wariye gobol, markii kusii xigtay waxaan ku bilaabay soo saare barnaamij, markii kusii xigtay waxaan ku bilaabay inaan tago deegaamo badan oon warbixin kasoo diyaariyo. Qof kastoo warbaahintan ku jira ama miidiyaha soo galaana waxa uu raadiyaa uun waa magac, waayo warbaahinta lagama helo adduun ama lacageed, waxa laga helaa waa magac. Haddaba waa magaca sidaad ku adeegsato. Dhalinyarada maanta joogtaa qaar baad moodaa in xilligan dambe socialka mediahu ay xaduuddii ama xadka ay ka baxeen. Mar walba inaad xasuusnaataa oo aad ku dheganaataa diintaada islaamkaaga, dhaqankaaga suuban, iyo inaad bulshadaada raadad geliso, iyagana aada u shaqayso. Dhammaantiin taageerayaasha iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, qarankani maaha mid laga shaqaystay, waa mid loo shaqeeya. Waxaana iskula dardaarmayaa inaad ogaataan dhalinyarada warbaahinta ku jirta sideedoo kale ama kuwa iga sarreeya agaasimayaasha ah inaynu mar walba garab la ahaano dhalinyaradeenna oo qarankan uu noqdo mid iftiinka ah. Waayo dadka walaalaha ay gacan qura wax ma qabatee, gacmo wada jiraa ayanba wax lagu qaban karaa. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Shaqada qarankuna ma aha mid aniga iyo cid kastoo ila mid oo fadhiisanaysa, waa mid soconaysa insha Allahu tacaala. Qarankani guul iyo ictiraaf maalin maalmaha ka mid ah oo aan Ilaahay ka rajeynayo muddada aanu joognana inay kusoo beegmi doono inaynu isugu hambalyeyn doono hawada. Marka ogaada waaxdan barnaamijyadu inay tahay waaxda ugu xasaasisan uguna hawsha badan TV qaranka marka la eego, waayo waa waaxda aan soo sharxay qiimaha ay leedahay. Dhalinyaro badan ayaan kula dardaarmaya inay qarankoodan ogaadaan. Haddaad is leedahay meeshan adigunbaa ka faa'iidaya, uma faa'iidaysidee, waxaad u faa'iideysaa waa qarankaaga inuu magac yeesho. Kuwa maqan ee iyagu ka tegey ee maanta cadowga u haystaa dowladnimadoodu, waxaan leeyahay waad seegteen, tan cidi kaama laha, adaa leh, waa qarankaagii. Haddaad ka maqnayd oo xitaa shalay ka cadhoortay, waanu kugu soo dhaweynaynaa, welcome baanu kule. Sidaa anigaba laygu maamusay ayaa adigana meeshan iyo meel ka saraysaba aada xaq u yeelan kartaa. Waayahay, sidaan soo sheegay jadwalka maalinlaha ee TV-gu wuxuu soo galaa 5ta galabnimo, waxaanu ka baxaa 3da aroornimo ama habeennimo. Muddadaasi waxaa galaa daqiiqad to daqiiqad barnaamij, war iyo xayeysiis iyo dhacdooyin, kolba wixii loo baahan yahay. Waa siduu ku howlgalo. Halkan aan joogo xafiiska lagu diyaariyo barnaamijyada sida ku muuqata. Sidaas ayaana barnaamijyada loo sameeya. Marka barnaamijyadu ay laga soo qabto istuudiyaha waaweyn, halkan ayaa la keenaa, kadibna waxaa lagu soo diyaariyaa barnaamijyada. Qeybtan aad arkaysid waa jadwalka maalinlaha ah ee aanu ku howlgallo, dadka shaqeynaya siday u shaqeynayaan, nidaamkay ku shaqeynayaan, siday u howlgelayaan. Halkan waxaa kusoo baxaya barnaamijyada, barnaamij walbaaba maalinta uu soo gelayo, saacadduu ku beegan yahay iyo maalinta la diyaarinayo, labadaba waa inaad soo qortaa si aad ugu gudbiso stuudiyaha. Waayo dee haddaan qoraal jirin ama xilliga taam jirin, waxna may suurta galeen. Waayo mid walbaaba wuxuu leeyahay waqti iyo time la sameynayo iyo waqti la diyaarinayo. Marka intaa lasoo diyaariyo inaad dib u dhegeysato oo hadal kasta aad dib isaga falanqeyso ayaa muhiim tahay. Marka aad ka baaraan degto maalin ka hor ayaad u gudbinaysaa qaybta satellite-ka iyo localkaba si barnaamijka uu baxo. Haddii aanay taasi dhicin, barnaamijka ma baxayo. Qoraal baana raacinaysaa maalinlaa oo barnaamijkaas xilligii iyo saacaddii ku beegan yahay, si dadku ay u ogaadaan in waqtigii ay u barteen uu barnaamijku kusoo geliyo. Dabcan shaqadan ku shaqeynaa waa sidaa. Qaybtan barnaamijyadu waa qaybta iyadoo lagu falanqeeyo barnaamijyada, waxay usii gudbaysaa qaybta stuudiyaha, qaybta satellite-ka. Jaranjaro noocaasa ayay mareysaa. Dhalinyaro badan oo igala shaqeysaa jirta oo runtii aan ugu mahad celinayo, wiilal iyo hablaba leh, oo iyagu mar walba shaqadan aan maalina ka habsaamin, shaqadoodana siday tahay u guta. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyada Eebe, naxariista iyo nimcada meel kastoo aad joogtaanba dushiina ha ahaadaan. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.